Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maasha Allah, maanta waxaa ni hor fadhida waa walaashin Deeqo. Anoo nabad qabo ayaan soo noqday. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kolley channelkeena muddo fara badan ayaan ka maqnaa oo adiga hadda ku dhow hal sano gaadhaysa, laakiinse alxamdulilah kolley waxaan ku maqnaa caafimaad qab iyo nabad, maasha Allah. Maantana waxaan jeclaystay muddo badan kadib in aan soo laabmo oon maasha Allah channelkeeni halkii aan kasii wadano barnaamijyadeenii. Kolley waqti badan ayaan ka maqnaa dadka, usbuuc, 2 usbuuc, hal bil. Dad badan ayaa isweydiinaya su-aalo oo dhahaya: "Deeqooy, halkeed ku maqnayd? Maxaadse waxaasoo waqtiya adigoo maqnayd goobtaadan YouTube-ka?" Kolley su-aalahaas fara badan way jiraan, laakiinse insha Allah jawaabtooda maanta halkan kama bixin doono, laakiin insha Allah waa mid aan kasoo jawaabi doono insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawo YouTube channelkeena. Inta asxaabta dee hee, kolley asxaabtii hore way kala tagtee, bal hadda waxaan leenahay asxaabta cusub soo dhawaada. Markaad aragtaan channelkan, like iska saara. Kolleyda maanta waxaan noqonaynaa channel hadda iyo kow soo bilaabi doona. Maanta waxa aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, horta ayaanta social media Soomaalidii wuxuu noqdayba maxkamad. Ya maxkamad waxaan arki jirnay qofku uu daalo oo looyaro u qabsado ya, laakiinse waxaaba Soomaalidii usoo baxday maxkamad free ah, lacag la-aana. Qofkii qof wax ka tabanaya halkan buu soo fadhiisanayaa. Haddaad ninkaaga isku dhacdiin, hadduu ilmahaaga ku maqli waayo, haddaad hooyadaa ka cawarayso, wixii aad tabanaysaba maanta waxaan ku yiri free baad usoo gudbinaysaa. Qolkaagaa la galaysaa, hal kaameradaa shidanaysaa, waxaa rabtid baa sheegaysaa. Subxaana Allahi alcadiim. Ya maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta dhex taagan gabadha walaashaya Qaali Ladan iyo gabadha u shaqaynaysay, oonan magaceega han dhihi karin, heblaayaa la dhahaa oonan la magacaabin. Videogeyga insha Allah saddex qodob ayaan kaga hadli doonaa. Qodobka ugu horeeya wuxuu ka hadlayaa Qaali Ladan. Qodobkayga labaadna insha Allah waxaan kaga hadli doonaa gabadhaas oo meesha soo fadhiisatay oo sheekadeedaa soo gaadhsiisay bulshada Soomaaliyeed. Qodobka saddexaadna insha Allah waxaan kaga hadli doonaa yarka Ridwaan Isxaaq la dhaho oo gabadhaas channelkiisa soo fadhiisiiyey ayaan isna insha Allah wixii aan oranayno aan oran doonaa. Waxaan leenahay mar labaad soo dhawaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley hasi martiyeen. Midda ugu horeysa waxaan rabaa horta dad badan oo waxaan arkayay Qaali Ladan ku dhegsan oo maanta dhan le Qaali Ladan naag wanaagsan maaha, waa qof sidana, waa qof isla weyne leh. Horta qofka bini-aadankii wuxuu yahayba isaga ah, Allah subxaana watacaala baana xisaabinaya. Labadaa gabdhood meeshii ay ku wada hadlayeen adigana maad joogin, dhagaysti, anigayga ka hadlayaana ma joogin. Wixii dhalinyar Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba ha noqotee, oo kasoo hadlay labadaa gabdhood iyagna meeshaas may joogin. Laakiinse midda meesha taalla waxay tahay, adiga markaad ra'yigaaga aad sheeganayso iyo markaad waxa usoo joogtay eed markhaati noqonayso waa inay Soomaalida u kala duwanaato. Soomaalidii hadda waxaa iskaga khaldantay qofkii markhaati oo meeshii joogay iyo qofkii wixii maqlay inay labadoodiiba hay qofkii rabaan inay wada xakumaan. Marka waxaan leeyahay taasina waa qalad. Inagu labadaa gabdhood, gabadhaas maanta Qaali Ladan, gabadhaas xooggeygii kagamay dhagin, lacagteedii way siisay. Kaameraada gurigeyga ku rakibana de qofku isagaa xora gurigiisa. Ma hadday ka khabayn lahayd oyna gabadhaas u sheegin ya, mise hadday gabadha maalintii ay timid lagu dhahay: "Abaayo, waa kaa, soo dhawow, guriga waa kaas, aniga cunugtaas baa laga haynayaa guriga, shaqadiisa waa taas, laakiinse mid ku darso oo gurigeyga kaameraad ayaa ku rakiban meeshay doonaba ha noqotee"? Laakiinse caqli ayaa loo baahan yaho. Kaameraad haddaa guriga lagu rakibo, musqul weligeed kaameraad laguma rakibo, because musqusha waa meesha iyadna hay isticmaalayso, ninkeyga hu isticmaalayo, gabadha kale oo guriga ka shaqaynaysa ay isticmaalayso. Markaas midda aniga aan qaadi waayey waxay tahay, kameraad qofku gurigiisa uu ku rakiban karaa, waa xor. Oo aniga maanta gabadh haddaan keensado oo shaqo hooyo banaanka shaqo ka haysa aan ahay, dabcan haa, waxaan isleeyahay gabadhii sidaad rabtay wax may u qabanaysaa, wixii aad u sheegtay cunugtaadii ma loo qabanayaa? Because waxaan kasoo tegay waa beerkaygii, waa ilmahaygii. Markaa horta Qaali Ladan in ay gurigeyga kaameraad ay ku xidhato.
Ay gabadhaana u sheegto, habeenna kuma qaldano, dharaarna kuma qaldano. Waxaa kuu soo hadhay midda odhanaysa Qaaliladan gabadha waxay ku dhahday in waad soo shiiraysaa. Horta qof kaste oo bili-aadana Allah subxaana watacaala wuxuu siiyey caraf gaara. Qof ma jirto dhididkiisa ama markuu shaqaynayo uu dhidido uu baarfuun ka sawiro ma jirto. Laakiinse gabadhaas miyaa lagu dhahay musqusha ha gelin oo ha soo qubaysan, mise waxaa lagu dhahay qolka aad ku jirta kaameraad baa ku rakiban, qolka dharka ha iskaga bedelin? De kolley qofku aqli weejaan, waa gabadhan oo aqli loo soo shaqo tagtay. Marka aniga maanta laygu dhaho musqusha dharka, qolka dharka ha iskaga bedelin, kaameraad baa ku xidhan, de musqushaan dharka iskaga soo bedelayaa. Oo intaanan shaqo bilaabin, maadaama aan ahay gabadh soo shaqo tagtay, anigaa subaxdii soo kacay, musqushaan galayaa, waa soo rumaysana amba ilkahaygaa soo nadiifina, kadib waa soo qubaysanaa, dharka ugu fiicanen haystaan soo xidhanaya. Haddaanan dhar haysan bay noqotay, ceeb maaha. Gabadha maalintaan imaado waxaan leeyahay, gabadha waxaan ahay dee waxba aan haysan. Ha qofku wuxuu ku siin karo ku siinaa, qasabna kuma lihid. Marka midda Qaaliladan halkaas baan uga baxayaa. Qaaliladan midda maanta gabadhaas la haysto, Ilaahayna ka baqa subxaana watacaala. Waxaan rabaa Qaaliladan oo raaligelin bixinaysana inaan codkeygana dhig. Bal waa kana, ila dhegeysta codkii Qaaliladan.
Saa ii dhibteen, Allah idin dhibo. Adoo madhalaysaan kuu duceyn. Waxaa ka dhigteen inaa aniga oo Ilaahay ii qorin ilmahan oo Ilaahay ii soo wadin oo Ilaahay adiga amarkiina igu siiyey, amarkiina inaa waa ikarkarisa, waa ikarkarisa, waa ikarkariseen. Waxaa maqli jiray dheri kari karkarka maxaa ka keena kuleelka. Aniga hooyaday, walaalahey iyo ilmo agoon ah oo anigu aan aabo u ahay aan u shaqeeyaa. Kaamirada horta daruuf iyo dan baan u xirtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad isalaamay.
Oka waad maqashaan marba videoga inuu nagu dheeraado. Middaa waxay ahayd Qaaliladan oo Soomaalida halkaa waxaan ku yiri ay ka taagan tahay habaar usoo marinaysay. Waxaan leeyahay gabadhaas waxay nee sheegtay inay gabadh walaasheeda oo ninkeygu ka dhintay oo ilmo agoono shana haysata iyo reerkooga inay u tahay wiil iyo gabadh, inay u tahay inay ilmaha aabbo u tahay gabadhaa la korinayso. Marka waxaan leeyahay walaalow, qofka qalbigiisa hala dhowro. Qofkana ma wanaagsan oo wax kaste oo noloshiisa private u ah inuu nila share gareeyo oo uu nii sheego. Halka ayaan kaga baxaya midii Qaaliladan. Midda aan rabo inaan ka hadlana waxay tahay gabadhan. Gabadhan horta hadday Qaaliladan hadda iyadaa gabadha caana, hadday iyadu soo fadhiisan lahayd ee gabadhaa shaqaalaha aflagaadeyn lahayd, waxaa la dhihi lahaa Qaaliladan views ayay ku raadinaysaa. Laakiin gabadhaas maxaa ku kalifay inay channel kale ay soo fadhiisato oo iyadoo qof kale u kala kicinaysa ay gabadh walaasheeda ay gurigeyga soo joogtay, wixii doonaabaha soo dhex mareen, in ay public ay kaga sheekayso amba ay YouTube soo fadhiisato? Waa midda aniga midda aan jawaab u laayahay. Soomaalideenana qofkii hadalka ku horeeya ee cabashada sheegta, nuucuu dooniba ha ahaadee, amba qalad cabashadiisu ha noqoto amba mid saxaba ha noqotee, Soomaalideenuna qofkii hor hadla ee wax sheega yay sacabada u tuntaa oo leeyahay hebel baa saxan, Qaaliladan waa sidan, Qaaliladan waa kan kale. Marka horta aan waxaan leeyahay sheekadan ha la saxo, waxbaa ka qaldan gabadhaas. Cadowtinimada intaa leedahay u qabto qof aanan ku xumeynin, lacagtaadii ku siiyey, waan tegayaa aad ku dhahday, hanan kugu dhegin, had iska baxday, in aad haddana u soo fadhiisato social mediahood wax ka sheegto. Yaa gabadhaas maanta ceeb kale lagama sheegin. Qaaliladan waxaa la dhahaa gurigeygu kaameraad ku xidhan tahay. Hadday ceeb kale lahaan lahaydna maanta ceebteeda suuqay ooli lahayd. Marka waxaan leeyahay falalka caynkaas oo kale ah ha la iska daayo. Qofka walaalkaya haddaad wax ka tabanayso, gurigiisaad joogtay, dadka hayso, u teg, halinii kala qarqaado wixii aad ku khaldan tahay iyo wuxuu qofkaa kaaga khaldan yahayna halinii kala sheego. Qodobkeyga ugu dambeeyana waxaan kula hadlayaa yarkee la dhaho Ridwaan Isxaaq oo gabadhaas soo fadhiisiyey YouTube channelkiisa amba bartiisa YouTube-ka. Horta wiilkaas qalad weyn ayuu galay. Labadaas gabdhood oo maanta halka wadan isla jooga, hadday intay midiye isku qaataan ay dagaal isku qaadi lahaayeen, amba midba midda kale waxay gaadhsiin lahayd, dembigaas maanta isagaa qabi lahaa, because isaga ayaa ku dhiiraday inuu gabadhaas dhagaysto oo waraysto. Qaladka ugu weyn uu Ridwaan Isxaaq qale waa midaas. Marka waxaan leeyahay dhalinyaroy, social media ha lagu jiro, ha laga shaqaysto, waxa laga qabsado, laakiinse barnaamijyada caynkaasoo kale Oo gabadh kale gabadh walaasheeda ay sumcaddeeda iyo dadnimadeeda ay wax kaga sheegayso, diintuna ma ogolo, ibni aadantinimaduna ma ogolo. Labadaas gabdhood, Qaaliladan hadda waaba gabadh maskiina oo waxayba kusoo jawaabtayba si live. Hadday intay markii cararto dumarnimo ay qaadi lahayd oo shaydaan qaadi lahaa, oy gabadhaas meesha ay joogto intay ugu tagto hay halkaa labadaa gabdhood isku dili lahaayeenoo midi ay dhiman lahayd, dembigeyga yaa qabi lahaa? Marka yarkaana midaa baan leeyahay, keligiisna maahine, waxaa dhalinyaro Soomaaliyeed intaanad falka gelin ka fiirsada ayaan leeyahay insha Allah. Wax intaanad sheegin amba aanad ka hadlin ka fiirso. Waxaa dhahdaa, beri kamaan maxaa iga soo gaari doona, isweydii. Waxaan hadal uun maa, hadalkaaga meel dheer buu gaari doonaa. Sida maanta wiilkaas videogiisa waxaasoo dad daawadoo ku dhan, gabadhaas Qaaliladan ayay ku dhegsan yihiin. Dembiga labada gabdhood waxay is iraahdeen iyo waxay isku maageen iyo waxay dee kala haystaanna Allah subxaana watacaala ayaa og. Marka cadowtinimada intaa leeg ma wanaagsano. Dhalinyaro, waxaan leeyahay, marka aad qof saasoo kale aad social media soo fadhiisanaysiin, arrintu yayna noqon qof wax qof walaalkiiya ku dhibaateynaya hadalka. Videogeygii u dheeraaday. Midda aan rabo oo kale in aan sheegana waxay tahay, Qaaliladan waxay naga codsatay gabadhaas hadday wax ku samaysay iyo haddii kaleba in ay cafinayso Allah subxaana watacaala, iyadna in ay gabadhaas soo cafiso ayaa wanaagsan. Dee gabadhan aan waxaan garan laayayba waxaa ku kalifay in ay wiilkaa raadsato oy gabadhaa meesha usoo fadhiisato. Ani sheekada ilaa hadda waxbaa ka qaldan, waan fahmi laayahay, laakiinse Allah subxaana watacaala ha soo hadeeyo ummadeenna. Waxaan leeyahay, sidii caadada inoo ahayd, han ku salina xabiibkeena. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intaan videogan video xiga aan hawada ku kulmi doono, waxaan leeyahay inagoo nabada iyo anagoo nabada. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.